Suu dhulkan mar labaad cadow gacanta ugu geliyo buu Deni kula heshiiyey ee kulama heshiin. Siyaasad Somaliland kama dhexayso. Waa ninkii shalayto Calmiskaad laga soo gurayay calamada, bildhadaha, darajooyinka ciidamada Somaliland laga soo gurayay, ciidamada yu tusayeen lahayn waa kuwa argixisadii. Sababta niyadda halkaa kaa gashay ee aad ka aaday waa curfi iyo nacayb aad qabto. Waxaa tiri Calmadow waa Daacish ku jirtaa. Daacishan waxaa tiri cadowaan cadow Calmadow ahayn malihin baa tiri, adoo ku tilmaamaya Warsangeli cadow oo Daacish annaga nagu tilmaamaya, caaqilkaygina shalay dhiiggiisa xalaarsaday. Bal haddana tii kusii socotaa haddeer annaga nagu duraysaa oo leedihiin Calmadow baa Daacish ku jirtaa, Ceerigaabo Somaliland baa ka talinaysa. Inaadeer horta, inaadeer waxba boor ha isku qarinin, feedhna gilgilasho kaagama hadho. Anagu Puntland markii hore dee waanu dalka dadka Puntland waxay yihiinba haddaanu barano. Waxaa marka waxaa la yidhi wax lagu sheex garta. Horta dagaalka Laascaanood wax badan ku baranaa anagu. Waxaan ku baranay in raali laga yahay dhulkan cadowgan lagu raali geliyo. Eeg, Puntland waxay maanta anigu aan odhan karaa waxay u taagan tahay duminta Soomaaliya bay u taagan tahay. Maaha maamulkii aynu dhisanay ee Soomaalinimo ahaa ee Harti dhistay ee sharafta lahaa maaha. Waa la leexiyey. Maxaa laga dhigay? Burcad u taagan Soomaalinimo midnimadeeda kasoo horjeeda baa loo duuday. Dadkuna isku mid maaha. Dad feker fiican way jiraan oo aragti dheer way jiraan oo caawa ka hadlaya, rag sharaf la qolka joogay, laakiin dadka qaarkiisay u hadlayaan waa curfi. Somaliland waynu ognahay waxay rabto. Hadda maanta waxaa dooda lagu keenay maadaa Awdal hawl ka socoto, inaguna aynu hartina Ceergaabo aynu gacanta kusoo dhigno, dhulkeen iyo xuduudkeen aynu difaacano. Kuma muuqato. Maya, ma rabno Somaliland inay dunto, fekerkoodan soo dhaweynaynaa. Haa, maxaad doonaysaan odhan karaa, de heshiis baad ku taha. Laakiin aan hadda waynu isbaranaa. Haddaad iga dheer tahayna iga dulbood. Tolnimada aad garan weydaanu garan maayo. Tolkayna waxaan ugu baaqayaa, warniyo waad aragtaan waxaan soo waxaad garateen maaha. Nin caawad adiga kugu tilmaamaya wuxuu isagu dalka soo geliyey ee shalay laga leyn laga xoreynayay, Calmiskadaynu ka leynayay, caawa aniga igu tilmaamaya, gurigay ku tilmaamaya, dee kanaan la dagaalamaya isagaa igaga xun. Saa Somaliland waxaan isku haynaa aanu garanaynaaba. Puntland waxaan isku haynaa dhulkii bay bixisay, midnimo uma taagna, waxay doonaysa garan maysid. Curfi bay u taagan tahay Soomaaliya inay kala dirto oo Soomaalinimo ka dagaalanto oo kala goyso Soomaaliya, dhulkan ay cadow kula heshiisay u taagan tahay. Wax kale u taagan tahay ma jirto. Ha, waa intaas. Intaana waa laysku fahmay. Annaga dabta annaga noo taalla waxay tahay inaanu Soomaalinimo isla raadino, maamulka waqooyi state of Soomaaliyana aanu dhisno. Reer Puntland qudhooda way soo go'aysaa. Garoowe, Garoowe way soo go'aysaa, barina gaar bay u go'aysaa oo maamul bay la soo baxayaan, sababtoo ah waa sida lagu wado. Waayo dee adaan diiday inaad midnimada Harti raadisid, dhulkii Harti baad kala jartay. Caawa waxaad tiri Ceergaawa waa Somaliland, dee barana ka tali maysid, sababto adaa jeexay waddadaad jeexdaana sii jeexaya. Inaad nina waxaa le intuu kuu jiro, nina waxaa le midho geed sare saar, midho goshi ku jira geed midho saaran looma daadiyo. Anigu anoo tolkay halkan joogo garabkayga, dee Somaliland u baaqi maayo. Somaliland maanta waxaan leeyahay si kastoo aan heshiis ula galo inaan dhulkayga kasoo dhacsado. Dhul doon ba iyadu tahay, dhulkaygay raadinaysaa. Hadday dhulkeeda toogto dee daris waanu ahaan karnaa, laakiin dee kuma socoto saas. Waxay leeyihin Ingiriis baa dhulka inisiiyo, way soo socotaa. Shalay waxaad kula heshiisay inaad dhulka kala jarto oo waynu is ogna ood la soo saxeexda. Haddeer baa tii ku socota, laakiin kuma shaqayn doonto. Hartina sida wax kuma wada yeelanayo. Maanta inta kugu sii hadhay waa Axmed Harti iyo wax yaroo la degan, dee way baraarugayaan iyaguna. Marka inaan adeer dooda sii dheerayn maayo. Sidan Puntland ku socoto, Puntland iyo Somalilandba waa laba maqdaqadood oo u taagan Soomaalinimo kasoo horjeeda. Labadaba si toosaa looga soo horjeesanaya, waa la iska qabanaya, gacan birana loo qabanaya, waana soo dhiga.
Way maasanta inaad laba
Islaam Maxamed, bal hal mudiidal waxba anaa ilaa qolta daadihinayo, waxbaan rabaa inaan sheego.
Soddon laba qof baa hadda soo soo hadal qaaday.
Dee labadiina
Iga xujinaadaas may laba qof baa hadda soo hadal qaaday ama doon hadalka iga baxay.
Islaan waxaa iskala hadlay.
Iitaada nintaada Abgaalo, waxbaan rabaa inaan dhehe labadiina iitaada kelmad. Niyo hortii arrin aan la yaabaa jira hadda. Islaam Maxamed ta dhawa, Islaam Maxamed gabadhaas inaad waa taa saxan tahay. Hadda markii Majerteniya waxaa la nin Cumar Maxamuudaa tahay.
Magaalada Xarfo iyo magaalada Burtinle intay isu jiraan waa taqaanaa, kaba taalaysana maxaa Mudug iyo Nugaal labada degmaba niman Cumar Xamuud haysta. Ma ogoshahay magaalada Xarfana in Galmudug lagu daro, magaalada Buurtulena ay Puntland ka tirsanaato? Caqliyadda hadda wadid Ceridaabo Sanaad ma tulo tahay intaan Sanaad aynu magaalada Ceridaabo intaynu Isaaq u saxiixno in wiilka Warsangeli intuu qoray adiga tulo qaato oo dhinaca inta safto inuu Isaaq la dirirayo, waa soo hogaaminaya magaalada Ceridaahir oo laamida saaran buu isbaarada dhidanaya Isaaq intuu soo hogaamiyo. Waana waxyaalihii markii Puntland la asaasay laga diriray in Sool iyo Sanaad lagu soo, weliba xataa siyaasiyiinta Majeerteenta intay isku qabteen nimantii reer barida u badnaa oo riixayay fuustada in gobolada Majeerteeniya laysku dhihi jiro, Dishishaha iyo Majeerteenta iyo Warsangelida laga dhiso, Dhulbahantaa la saaro. Rag baa diiday. Adeerta Cabdullaahi Yuusuf Faato oo Allah naxariista ka mid ah, Islaan Maxamed baa ku jiro raggii yidhaha lagu soo daro Sool iyo Sanaad. Maxaa laga cararayay? Hadda markay Somaliland haysatay waa oday gaas wixii cabaad ka baxay markii Tukaraq BMta ay soo saareen oo dorobiinta saa ina maxaa la oday taliya daraawiishta Somaliland ahaa uu saarayay. Caqliyadda marka aa wadid waa baran iyo dhaharna aan xukumo, Ceridaabana ha maqnaato adduunka. Anuu hadda day haddii la dhaho Dondoroyana maaragtay Puntland ha ahaato, Garowana Waqooyi Bari ha ahaato, dee anuu yeeli maayo, anoo Ciisa dhinac baan soo duwanaya. Marka inaad fikir khaldan baa la timi, bal udaastaa ninkaa Abgaal baan kaa hormarinaya, waa tudu xijinaya aan.
Wareerda Suldaan, arrinta Abgaal mataa saddex qof baa laga hadlay inaan hana caburin qolka Suldaan hadalka Qof miyaan laga hadlay?
Aye siida, aye siida. Baniyo ninkaa Abgaal nimaanta iyada harti baaba is haysanay.
Wareer ugaas hadalka inaan kuma taalo
Siida bal anay baa is haysanay inaad ninkaa Abgaal siida.
Waayo, horta in mari horta waa mahadsantihiin nimayo. Horta qodob baa hadda aad lagu soo celceliyay arrinta Ceerigaabo, mar horaan ka dhawaajiyey in adeeryaal. Horta dee qofkan deegaankan asaga iskale iyo asagu malaha laskuma hayo. Annagu Warsangeli Ceerigaabo leeyihiin ay degaan ay majority ka yihiin, anagu ma diidinin, dad tola weeye. Weliba hartuguna iyo majority aada ka siiyey.
Adu marka Maxaa rabtaa? Ma waxaa is leedahay Warsangeli ha qaybsanaadayna xukun Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay raadsano, inaga Majeerteena keliya miyaa rabtaa inay raadsano nimanka inay noolaadano ma rabno miyaa? Bal arrintaa cadday sidaan rabaa.
Waayo horta
Ila siyaasiyiinteena anaa Ciise Maxamuud oo siyaasiyiinteennu waxay wadaan waa intaasi, waa inaga Majeerteena ay noolaan ay noolaane.
Suldaan, Horta laabeero siba ii aftugaysa inaad siba ii aftugaysa injir baa ii diisaa 3 daqiiqo ii sidaa xaasha lillaah.
Udaysa haddaa hadalka baad aadinaysa adigu.
Horta in adeero may laabeero wuxuu jecel yahay bointigu jecel yahay inuu qolku saarnaaday, laakiin waa nin odaya weeye, haddaad hadash waad garanayaa. In maryaalo horta meesha la Ceerigaabo Puntland intaynu aasaasanay, Warsangeli walaalahayo dadka deegaanada Puntland degan nin walba deegaan buu la yimid, deegaanka uu yimid buu nin walba qaatay oo matalaadiisana ku qaatay. Anuu Majeerteen inaan Gaalkacyo ilaa Boosaaso intaa ka degaan la yimid. Dhulbaanta wuxuu la yimid intuu ka dego gobolka Sool iyo gobolka Sanaag intuu ka dego. Warsangelina wuxuu la yimid gobolka Bari intuu ka dego iyo gobolka Sanaag intuu la dego ka dego. Dishiisa sidoo kale ama inta macnuhu ku socdo baynu sheegaynaa in adeer Warsangeli lama imaan magaalada Ceerigaabo. U fiirsadaan hadalkii arday iyo deegaan iyo degsimooyinka hoos yimaada degmadaas lama uusa imaan Puntland, wax isku darsigaygana kuma aysan jirin sida caadiga. Adeer Suldaan Siciid aabihiis, Allah u naxariisto, suldaanka guud ee beesha Harti baa ina adeer barnaamijkaas warqad cad ka keenay oo uu yidhi deegaankan dad baynu isku leynay, hadda heshiis baynu ku galnay, Puntlandna kama talinayso. Cabdullahi Yuusuf Xondiyey ba isku qabsadeen adeer oo madaxweyne markaa deegaanka ahaa. Wuxuu isku qabsay Islaan Maxamed oo isinka guud oo markaa lagu soo helinayo caasimadda Garowe joogay ahaa. Arrintaasna warqadeeda ilaa haddadaan kula hadlan waan helayaa, dacaaw raadinin adeer. Waayo Allah u naxariisto Suldaan Cashir waaba dhintay. Hadda Suldaan Siciidka jooga laftirkiisaan keensan oran Ceergaabo dhul ha laigu soo daro. Dhul badan baa jiray heshiiska kadib Puntland daray. Degmada Saaxaa kamid gobolka Mudug ku taalla oo niman Mareexaan ay keensadeen. Hadda degmooyinka Mudug kamid ah Mareexaan baa keensaday, waa lagu soo daray Puntland maanta kamid taha. Ayadoo waxa weeye Galguduud kamid a bay maanta waxay kamid tahay dowladda Puntland. Degmada Saaxa keliya oo soconayso halkaa maraysanaa, Galmudugna kuma leexan kadho, Puntland bay ka tirsantay. Cid Islaam waxa weye hor istaagi kadhana male. Degmada Tawfiiq baa timid inaa ismadooda dhaqankaa keensaday. Markii wax isku darsanana walaalle, qof walba wuxuu la yimaada meesha tan baan anugu sheegaynaa calankan iyo dastuurkan iyo dowladda tan intaas ka shaqeysaa walaalle. Gobolka Sanaag marka Ceerigaaba magaalada la yihahdo Warsangeli ma noo keensaday oo ma ku darsaday Puntland dadka wada degan maanta? Ma jiri qaybtan aan oo Oo deegaanada matalaadeedana ha lagu siiyo, intaasna inaan gacal yaha laga qab ma oran. Hal maalin haddaa aniga caawi tirahdaan dowladda Puntland calankeeda laga taagay Ceerigaabo oo waxa weeye maalin ka soo muuqday, cidnana waa garan helaysaa habeenka caawa. Aniga haddii dadki meesha degnaa oo Dhulbaanta leh oo Warsangeli leh oo qayb Majarteenka kamid a leh inaan ayagu ay keensan waayeen inay Ceerigaabo Puntland kusoo daraan, inaan dee dowladda Puntland awood intay baxdo Ceerigaabo ay kusoo daraysa Puntland ma jidho. Dastuuriyan baysan u noqon karin, sistamiyan baysan u noqon karin. Awood keliya waxba laguma xalliyo inaad awood keliya waxba kuma xalismaan. Anigu marka anigu Islaan Maxamed gobolka Mudug baa deganaa, oo gobol cirif wey sida Ceerigaabo, ma garanaysaa, gobol cirif gobolka Sanaag uu yahay. Anigu goboladaydii inta aan ka dego, deegaanka ka dego, hal deegaan kama soo tegin. Magaalada Gaalkacyo waa haaf haaf wey, weliba inta badan 70% annagaa degan. 70-kayga intaan lan yimid Puntland kusoo dara, calankaygana waa ka taagay. Ayadoo Warsangeli aysa igu khasbin, Dhulbaanta igu khasbin, Disha igu khasbin, anoo Majeerteen intaas xal qaabin intaa dhaqaaqay iyo walaalahay kalkasa magaalada iga degan ila degan bal inaad canta inta yada intaan soo calaamaysan intaa annagaa iskale Puntland bayna noqonaysaa, cid kalena ka talin mayso. In ay fursaday nimankii Habargidina sidoo kale sameeyeen, intooda tay qaateen bay dowladda ayagoo samaysteen la aadeen, cidna cid kale kuma qabsan. Marka dadkii meesha deganaa walaal haddaysa taas samayn, qof kale oo samayn kara oo waxa weye awood ku baalkeyn kara ma jiro. Inta annagu aynu xuduudaha ka samaysan, annagu aynu qaadanay maa meesha dowlad ka noqonaysa. Walaalayaalow, anuu ha iga dhigin Warsangeli aan nacayo, anuu ha iga dhigin Warsangeli aan fogeynayo. Haddaan Warsangeli fogeynayo walaal, kuwa Sanaag degan baa oran lahaa Puntland kama tirsana. Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo Hadaftimaa oran lahaa, anuu deegaankayga ma ah, deegaan Puntland ma oran lahaa. Markaan oo hadlayna qaab qabiil yaan oo hadlin, qabiilka iyo dowladnimada walaal waa kala labo. Isaaq waxay degan yihiin meel la yidhahdo dowlad deegaanka Itoobiya degan, gobol dhan bay ayagu degan yihiin oo ayaga gooni u ah. Nin ogaadana ku dul xukuma Daarood inaad kamana qayliyaan kamana abaalkeeyaan. Niman jiraan ku xukunaa Puntland, sheekhaal baan ku xukunaa Hawiye ah inaad Puntland ku xukunaa. Marka mar waxaa ka dhiginina wixii inaan anagu aan qabiiliyin u hadlina, sistamiyin baa u hadlanaa. Koonfurta Soomaaliya joognaa, Jubbaland baa joognaa. Jubbaland Daarood baa dega, qayb Hawiyaha kamid ah degta, Jareer baa xataa iyo Raxawiin baa soo degta. Nin Daarood oo xukumay inaad oo magaalada oo dowladda ku xukumay Jubbaland. Markaan qabiil u hadlayno, haddaan idhaahno Ceergaabo Daarood ma dega, Harti ma dega, ha waa dega, Ogaadeen baa xataa joogan Ceergaabo. Taa anu waa garanayna. Laakiin markaan sistemiyan u hadlano, inaan systemkii qabiilka kala saarin maryaro. Xaqiiqada markaan u hadlayno, intaas keliya aynu ka hadalno. Warsagela dad tala weeye, dad ehela weeye, gobolka bariga la joogo.
Islaam maxaad adiga Su'aal marka weydiiyaa?
Ha, inaan raa weydiiyo, weydii ka dhacdo.
Su'aashaan Hadda haddii la dhaho Cerida aw kaba soo qaad inay Somaliland tahay, hadday Warsangeli dhahaan ila waa qabiil Majeerteen la simana, ay dhahaanin ilaa Ceer Daahir ciidamada Somaliland ciidamada qarankaan keenaynaa, ay soo hortacaaniin, inagu ma la diriraynaa inagu Majeerteena mise waa farahan ka qaadanaa?
Maya, waa la dirirnaa. Warsangeli baa laga yeelayn, Majeerteenka degan baa laga yeelayn.
Sababta ula diriraya maxay tahay?
Dhulbaanta
Dhulka maynaa ala
Isla ninkan hadalkiisa
inaa sababta
Inaad balmuud gal hadda Cabdiweli ma tuurnaa inaad ninka su'aal baan
Cabdiweli, nin baa su'aal la weydiiyey. Inaan sababta ula dirirna waxay tahay
inaad intaad aan kuu dhameeyo, nin baa naga dhex dilay. Sababta ula dirirayna marka sheed.
Waa sheegaya sababta ula dirina walaal waxay tahay deegaanka Puntland dastuur baa lagu soo galaa, dastuur iyo xuduudaa lagu soo galaa, waxaa lagu soo galaa system, system baana looga baxaa. Waa sababta hadda nimanka walaalahaya ee Laascaanood aan isku haysano.
Waxay Dastuurka Puntland ba waa ta baxnay, maamulkana waa ta baxnay, maba rabno xilalka intay tiri.
Inaan kama bixi karaan ilaa loo ogolaado oo dadka shalay wax la dhisteen ay yidhahdaan ayagu fasaxaan, kama bixi karaan. Laakiin dadka shalay wax la dhisteen hadday ogolaadaan in nimankaas ka tagaan walaalahaya, inaan waa ka bixi karaan.
Moodayda marka wax yar baan cadaynaya.
Laabire.
Anigo balowdaas horta abkaal baatay in adeer aniga artidii waa waryaa day.
Saaxiib, saaxiib.
In adeer waxbaan rabaa inaan caddeeyo. Hadda ninkaas waa nin Cumar Maxamuud.
Dastuurkayga waa ilaa Burtinle habeenna ma xukumay.
In adeer balmuud nin ninkaan mastatur nin ninkaan naga deji waa cabsan yahay intaad Abgaal maxaa Abgaalna soo dhex fadhisay aniga artidii waa. Hadda ninkaas waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Raddii in adeer bal iitaadi raddii u dirirayay in Sanaad iyo lagu soo daro iyo Sool buu ka mid ahaa. Raddii kow u dirirayay niman Cumar Maxamuud, niman Ciise Maxamuud aba. Hadda caawa wuxuu taagan yahay Warsangeli hadday dhahaan dastuurka Puntland oo xilalka Puntland doomiyaha baarlamaanka hadda hadduu iscasilo, saddexdan wasiir iscasilaan, xildhibaanadu iscasilaan, hadday Isaaq soo dareeriyaaneen oo ay meeshaan la dhaho Ceeldaahir oo laamida saaran oo Carmo u dhowo tuulada Carmo hoosta ay keenaan, waa laynaynaa buu taagan Warsangeli. Waa taa caqlidayadii bal sii daa dhamow boqor. Inna lillahi. War dhiiqaan dhex dawaan.
Aad iyo aad horta dhammaantiin waynu salaamay, 114-ka qur-aanka aynu ku salaamay. Nimayow, runtu horta waa run, beenina waa been. In run laysku sheegana in been laysku sheegaa waxa weeye ka qurux badan. Runtu wax waa biyo kama dhaca. Nimayow, horta salaan kadib, laba maamul baynu nahay nimanka walaalaheena: maamul Puntland la yidhaahdo iyo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo.
Markii Puntland heshiis meel la gashaba, inay reer Waqooyi Bari Puntland daba joogaan oo dhahaan Puntland baa sidaa yeeshay, wax qurux badan maaha. Horta iyagu ma Puntland ba mise waa maamul gaara? Hadday maamul gaara yihiin sida Jubbaland, Hirshabeelle waxa weeye oo kalena, dee maamuladaasoo kale aanu nahay, dee siyaasaddu waa noo kala duwan tahay, wala dhalashaduna waa meesheeda. Mid kale ay dad ku soo celcelinayaan Somaliland. Horta nimayow, Somaliland waxaan birna goyn dadna goyn baa naga dhexeeya. Waxaad og tihiin in dagaalla ka dhaceen Puntland gudaheeda. Hartigii kaleoo joogay iyo cid kasta oo ku nooleed waxay garan waayeen inay dhexdhexaadiyaan dagaalkaa. Cidda dhexdhexaadaysay Somaliland bay ahayd. Haddeer Islaan Maxamed hadal buu ku soo ceshay. Islaan Maxamedow, labadeenna adeerood dagaal bay wada galeen, Puntland bayna ku wada tolkeen. Dhulbahanta waa iga eedoobeen anoo Maxamuud Salamaan wada nahay, aday kuu eedoobeen. Adigii ay abaalka kuu galeen oo federaalka ku geeyeen oo meel kasta ku mariyeen, maanta adigii baa ka soo horjeeda. Anigu Somaliland haddaan soo kaxayo iyo haddaan wax u saxiixaba, Somaliland abaal baan u hayaa. Abaalkaan u hayaana waxay ahayd maalintay gartan jaban kuu naqaayeen bay aniga isoo dhaweeyeen. Ile runtu waa run, beenina waa been. Maxaad adigu abaalkee shalay kuu galeen in adeero ugu gudi weyday reerkii? Ile aniguba Somaliland waa u gudayay, anigu Somaliland waan u gudayay Deni.